Mar ay la hadlaysay haweenka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya degmada Marka, Faadumo Cabdi Jelle, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la garab istaago haweenka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegtay in haweenka ku nool degmada Marka ay u baahan yihiin inay xuquuqdooda helaan, islamarkaana wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mas-uulka kaga tahay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kaga dalbanayso in ay xuquuqdooda helaan. Waatan Faadumo Cabdi Jalle, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Marka, oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaan wakiil idinkaga ahay, oo ay wasiirad ka tahay Faa'iiso Nuur Shariif. Maamadaas oo u magacaaban haween iyo horumarin iyo maxay ahayd arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka intaba u shaqeysa wasiiraddaas ayaana magaceeda ku hadlaaya ama wakiil idinkaga ahay. Haween ahaan dhibaatooyin badan ayaa jiro. Wasaaraddaasna waxay u shaqeysaa sideedaba haweenka, caruurta ay u shaqeysaa wasaaraddaasi. Waxyaabo badan oo riboor ah horay ayaan u siinay, haddana waa u sheegaynaa mudanada Marwo Faa'iiso. Waxaan u sheegaynaa dhibaatooyinka degmada ka jiro oo haysta haweenka. Haweenka inta badan waa lafdhabarta waddanka. Haween markii la tilmaamo, hooyo iyadaa xamilo noqoto, iyadaa ilmo koriso, iyadaa shaqayso. Waqtigaa la joogo rag wax u haayo malaha, inta badan qalalaasaa jiro. Waagii hore dowladdii hore ay jiri jirtay oo kacaanka rag baa shaqayn jiray. Wixii ka dambeeyay 30kan sano gudahooda hooyo ayaa ilmaheeda dhabar ku xirato, shaqaysata. Haddana gaar ahaan annaga gobolkeena Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmadeena Marko, hooyo qax ah, hooyo gurigeeda joogto shaqo la'aan ah, intaasaa ka jirto. Marka wasaaraddaas waxaan ka codsanaynaa sida guddoomiyada oo Muna ay ka dhabaajisay in la helo shaqo abuur maamooyinka loo sameeyo, in la daryeelo caruurta yaryar oo fikrad ahaan loo daryeelo oo maskax oo wanaagsan lagu shubo, sida wax la baro, kuwa xirfadaha leh, sida oo caruurta wax baratay oo secondaryada ama dugsar wax loo yaqaan ka qalin jabiyeen, in shaqo abuur ay helaan. Magaaladii amniyaa ka jiro, nabad baa ka jirto, haddana shaqo la'aan baa jirto. In shaqo la helo, hooyo way dhibaataysan tahay, caruur way dhibaataysan yihiin, wax tixgelin ay haystaan malaha. In tixgelin aan helno, in la tixgeliyo maamooyinka, maadaama lafdhabarta waddanka ay yihiin, mar walbana dhexda ay xiranayaan ragga. Ragga hadduu wax badridaayo, hooyo iyadana cuntaday dhinac ka keentaa, dhinacay muxuu ka xiratay, iyadana way dadaashaa. Marka maamulka gobolka Koonfur Galbeed in wixii oo hooyada ay lahayd inaan ka helno, hooyo ahaan shaqo abuur la sameeyo. Hooyada xamaalatada ah shaqa gooni ay leedahay, hooyada xirfadda leh wax taqaan xirfadda leh shaqa gooni ay leedahay. Shaqada ay leedahay waxaa waa xirfadeeda iyada ay taqaanay, sida farsamo gacmeedyada ugu muhiimsan. Maamooyin fara badan oo farsamo gacmeed yaqaanaa jiraan. Harqaanaa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa dirin falgishaa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa dambiilo, maxay ahayd shilis waxa la yiraahdaa la yaqaanaa, dhar karisaa la yaqaanaa. Keliya aqoon way leeyihiin maamooyinka, xoogaa yar maalgelin ay u baahan yihiin, horumarin. Marka horumarintaas in la helo. Waxaa kale oo aan sheegaynaa dadka curyaanada ah oo dhibaataysan in la tixgelin ay helaan, gaar ahaan gobolkeena Shabeellada Hoose curyaanada weli wax horumar ah lama gaarsiin. Qofka curyaan markuu yahay waxaa loo baahan yahay in dadka lagala mid dhigo. Qofka curyaanka isagana uu socdo, xuquuqdiis uu helo, wax uu ku socdo uu helo, la shaqaalaysiiyo. Qofka indhaha la ama dhegaha la Ilaahay uu usoo abuuray, waxaa la rabaa in iskuulaad ay helaan. Aan u baahannahay dhagoolaha iyo indhoolaha iskuul waa la bari karaa, isagana bulshada inuu la qabsado. Taas micnaha ee horumarkeeda inaan gaarno waan rajaynaynaa gobolkeena Shabeellada Hoose. Inta dhiman Allah noo soo dhammaystiro. Kulley maamul walaag waa haysanaa, maamulkeena aad baan ugu qanacsanahay. Madaxweynaha mar walbaana qanciyaa oo Koonfur Galbeed, khayr Allah siiyo, wax badan wuu qabtay madaxweynaha. Inta dhiman in lasoo dhammaystiro ayaan u baahannahay.
Dhanka kale, Faadumo Cabdi Jalle, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Marka, ayaa waxa ay maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ka codsatay in la ilaaliyo xuquuqda dumarka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maadaama wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay halkan mas-uul kaga tahay, islamarkaana loo baahan yahay in haweenka xuquuqdooda ay helaan. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Marka.